Open it up for a minute. I gotta record.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo muuqaalada ugu cabsida badan ee ku jira internetka. Intaynaan bilaabin muuqaalkeenna, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna idinka ayaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan gaadhnay 20,000 oo subscribe. Tanina maaha guusheenna ugu weyn. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gaadhi doono 100,000 ilaa 1 milyan oo saaxiib. Taasina waxay ku xidhan tahay dadaalkayga iyo sida aad ii taageeri doontaan. Muuqaalka koowaad iyo xagaagii sanadkii 2021-kii, waxaa jirtay koox dhalinyaro ah kuwaasoo ku damaashaadayay webi wax yar u jira magaaladooda. Maalinkaasna joogu waxa uu ahaa mid aad u qurux badan, wax kastaabana waxay u socdeen si fiican. Haddaba ugu dambeyntii dhalinyaradan waxay arkeen tallaagadan qaboojiye taasoo dul socota webiga. Markaasna kooxdan dhalinyarada ahi waxaa isku raacday inay tallaagadaasi ka soo saareen webiga oo ay arkaan waxa ku jira. Haddaba markay bannaanka u soo saareen, ma jirin xitaa mid ka mida dhalinyarada oo garanaya waxa ku dhex sugaya tallaagadan amba ku jira.
Your knife. What is it? Oh my God. Open it up for a minute. I gotta record.
Haddaba markay tallaagada fureen, waxay halkaasi ku arkeen wuxuu ugu argagaxa badnaa noloshooda. Waxay tallaagada ku dhex arkeen maaha waxaan idiin soo dayn karo sababa la xiriira sharciyada YouTube-ka, laakiinse run ahaantii waxay halkaasi ku arkeen dhalinyaradu xitaa iyagu way garan waayeen waxay ku macneeyaan, waxayna ku celcelinayeen keliya waxani waa kalluun.
Fish.
You lying.
I swear.
Matthew, what does it look like, bro?
Disgusting.
Like, this is like somebody's body. You look like somebody's body? Huh?
I don't know. I'm holding my breath every time I go over there.
Look.
I don't know what. It smells like garbage. Oh, look at this. Oh.
I'm not looking over there.
It is disgusting. I'm calling 911.
Don't call the emergency one. Look up non-emergency.
Non-emergency.
That was nasty.
I'm about to throw up.
I can't tell.
Sidoo kale run ahaantii markay dhalinyaradu sidaa u fureen tallaagada, waxay dareemeen ur aad u qadhamoon. Run ahaantii urtaasina waxay awooday inay xitaa qof kastoo xisa haddii uu wax yar ag taagnaado. Taasina waxay keentay in xitaa qaar ka mida dhalinyaradani ay ka fogaadaan tallaagada xitaa iyagoon arkin waxa ku jira. Laakiinse ugu horreyntii dhalinyaradani waxay ku celcelinayeen waxani waa kalluun dhintay kadibna qudhmay, sidaasay lahaayeen. Haddaba ugu dambeyntii waxay waceen booliska, oo booliska ayaa goobtan yimaaday, wayna qaadeen tallaagadan. Run ahaantiina boolisku umay sheegin oo lamay wadaagin dhalinyaradan waxa ku dhex jira tallaagada, laakiinse sidaas ayay ku qaadeen iyagoon samaynin wax faahfaahin ah iyo waxa uu yahay waxaan ku dhex jira tallaagadu. Haddaba waxyaabaha ugu argagaxa badan waxaa ka mid ah in dhalinyaradii mar dambe ay sheegeen in wixii tallaagada ku dhex jiray uu ahaa meydka qof bini aadam ah, weliba waxa uu ahaa meydka ilmo yar, sidaas ayay sheegeen dhalinyaradaasi. Markaasna waxaa soo baxay dadyo badan kuwaasoo kasoo horjeeda hadalka dhalinyaradaasi, waxayna sheegayeen in waxaas uu yahay kalluun dhintay kadibna qudhmay. Sidaas ayay qaar ka mid ah dadku sheegayeen, inkastoo ay jireen haddana aragtiyo kala duwan. Bal adiguna daawade, inkastoo aad muuqaalka ka daawatay wax kooban iyo cadeymo ka kooban, haddana ku qiyaas commentiga waxaad u malayn kartid inuu yahay waxaasi.
I don't know. I don't know.
Muuqaalka labaad waxaa jira youtuber lagu magacaabo Den. Youtuberkanna waxa uu go'aansaday inuu tago dhismo burbursan oo ku yaala lamadegaanka New Mexico. Run ahaantii dhismahaasina waxa uu ku yaalay goob cidlo ah, aad ayuuna u khatar badnaa, oo dhammaanba dadku waxay u sheegayeen inaanu tegin halkaasi. Maana jirin qof qiyaasi kara waxa uu youtuberkan kala kulmi karo goobtaas. Haddaba maalinkaas way soo raaceen youtuberkan lagu magacaabo Den iyo kameramaankiisu. Ugu dambeyntiina waxay yimaadeen goobtii ku yaalay dhismuhu. Haddaba markay dhismaha gudaha u soo galeen, halkaasi waxay kula kulmeen wax naftooda khatar geliyey, wax yarna waxay u jirsadeen inay dhintaan.
Look at all the tumbleweeds. There's wood floors. Oh!
Haddaba markay gudaha soo galeen, waxay la kulmeen kooxa shinnida lagu magacaabo killer bees amba shinnida dilaaga ah. Sidaas ayaa loogu yeedhaa shinnidaas. Shinnidaasna waxay bilowday inay soo weerartay youtuberkan iyo kamaramaankiiba. Run ahaantiina si xun ayay u weerartay, oo waxaa la sheegay ninkan lagu magacaabo Dan in 10 jeer iyo wax ka badan ay ka qanintay madaxa oo qudha. Laakiinse ugu dambeyntii way ka baxsadeen labadan youtuber oo waxay miciinsadeen lugtooda. Maahmaah Soomaaliyeedna waxay odhan jirtay, "Naftu oraday kugu aamintaa." Haddaba muuqaalkan waxau inoo caddaynayaa in youtuberska taga goobaha cabsida badani aanay badanaa la kulmi karin dadyow dilaayaala ruuxa ama amba waxyaabo kale, laakiinse mararka qaarkood ay la kulmi karaan khatar dabiiciya sida shinnida oo kale. Muuqaalka saddexaad iyo bishii Abriil waxaa jiray lamaane youtuberisa, waxayna tageen koonfurta fog ee Texas. Halkaasna waxay u tageen inay sahmiyaan dhul ay dhowaanuun iibsadeen. Haddaba markay yimaadeen dhulkoodii, halkaasi waxay ku arkeen wixii ugu argagaxa badnaa noloshooda. Waxay arkeen lafaha bini'aadamka, dhar, boorsooyin, kabo iyo waxyaabo la mida. Dhammaanba lafaha, boorsooyinka iyo kabaha goobtan yaalaana waxay ahaayeen kuwa carruurta, amba sidaas ayay u badnaayeen. Run ahaantiina goob qura kamay helin lafahan ee waxay ka helayeen goobo badan oo ka mid ah dhulkooga. Markaasna labadan youtuber waxay dareemeen argagax oo aad ayay u cabsadeen run ahaantii.
Filled with
And there's like a mound here.
And there's like a bunch of signs of like Wildlife activity.
There's more backpacks.
Like
Like if you dig down,
it's like
there's backpacks. There's little kids' back.
Don't be too loud 'cause Jack's sleeping.
Like there are kids back. I'm armed. Like, but like we found a place out north of our property that has boots and
All sorts.
Kids' backpacks. So we just hit a point where we found like our fifth backpack, or after finding that boot, and yeah, we're done. Head back to the property. Gonna have to contact somebody about this because neighbors was really, really interested when we found bones on our property. And that guy's really against us having social media.
Run ahaantiina waa wax aad u xun marka dhul aad lacagtaadii gelisay aad ku aragtid muuqaalka noocan oo kale ah. Xitaa youtuberskani waxay sheegeen inay heleen xubnaha bini'aadamka, kuwaasoo u muuqda in lagu jarjaray goobtan, amba inta goob kale lagu jarjaray lagu aasay amba lagu tuuray halkan. Haddaba ugu dambeyntii lamaanaha youtuberska ahi waxay go'aansadeen inay wacaan booliska, oo booliska ay la wadaageen arrinta ay halkan ku arkeen. Booliskuna wayba yimaadeen goobtii. Haddaba markay boolisku yimaadeen goobta, tuhunka ugu badan booliskuna waxay ku qabeen in halkan sidan loogu galay dadyowgaas tahriibayaasha. Haddii aana dogin daawade, waxaa jira dadyow badan kuwaasoo u tahriiba Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaa jiri karta in dadyowgan tahriibinaya ay halkan ku dilaan kalana baxaan xubnahooga. Waa sida ay sheegeen boolisku ama sida ay u malaynayaan. Laakiinse daawade, ilaa maanta lama oga dadyowga ay yihiin dadkaasi, waxa laayay iyo waxyaabaha keenay lafahooga halkan.
And some clothes. Like the sheriff's department was like, "Oh damn," like this, and we still haven't heard back the results from that. So that's a little.
Muuqaalka afraad iyo sanadkii 2019-kii waxaa jiray sahamiye iyo youtuber lagu magacaabo TVR Exploring. Haddaba youtuberkani waxa uu booqday magaalo hore oo macdanta laga qodi jiray. Waqti hore ayaana magaaladan laga qodi jiray macdanta. Sidoo kale waxaa jirtay in youtuberskan loo sheegay in godadkan laga qodo macdanta ay dadyagu ka maqlaan codad aad u dhaadheer. Codadkaasina waa codad u eg baroorta amba qaylo tiiraanya leh, hadba sida aad u taqaanid. Youtuberkana mu aaminsanayn waxa ay dadku sheegayaan, oo wuxuu go'aansaday inuu isagu soo arko soona maqlo waxaas.
Continue down this main adit here. It's been more of the same for a while, just seeing through the mountain. I stopped here to show you the stalactites hanging down.
And that insulator there would suggest they had a pretty significant electrical system here. So keep carrying on that way. I've come to a chamber where things widen out here. There's another little workbench here and some equipment. They've got a good drainage, water shunted off to the side here and is flowing out, which is what you want. Yeah, stuff on the workbench. If you go back, turn the volume up, and listen to that last section again, where I abruptly tapered off. This otherworldly scream or howl coming out from deeper within them. Extremely skeptical of the supernatural. But hearing that made all the hair on the back of my neck stand up.
Haddaba markuu soo galay mid ka mid a godadkii macdanta laga qodi jiray, youtuberkana waxa uu maqlay qayle aada u dheer. Run ahaantii qayladaasina waxay ahayd mid aada u cabsi badan. Inkastoo youtuberkani aanu aaminsanayn in meeshan ay ku nool yihiin dadyow kale aanba waxyaabo la mid ahi, haddana youtuberkani waxa uu dareemay cabsi dhaba. Sidaas ayuu afkiisa ka dhahay. Haddaba dadyowga qaarkood waxay sheegeen in goobtan ay ku jiraan xayawaano khatar ah, kuwaasna ay sameeyaan dhawaaqyadaasi. Dadyow kalena waxay sheegeen in meesha ay ku jiraan ruuxaamo iyo waxyaabo la mid ah. Laakiinse run ahaantii ilaa maanta lama garanayo waxa ku jira goobtaas, inay yihiin xayawaano iyo inay yihiin dad xitaa.
And it looks like there's another little workbench here and some equipment.
Ugu dambeyntiina daawada, waxaan soo gaadhnay dhammaadka muuqaalka. Haddii aad halkan soo gaadhay muuqaalka, like saar, sidoo kale subscribe dhe channelka. Ugu dambeyntiina muuqaaladan fikirkaaga ku aadan muuqaal kasta igula wadaag qaybta commentiga. Waa inooyo muuqaalkan xiga, dhalinyaro.